Garaadada beesha Dhulbahante oo ku dhawaaqay qorshe halis oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Maxaa ka jira hadalka dhowaan ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali, hogaamiyaha dagaalka ka dhanka ciidamada SNM, ee sheegay in dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay duqaymaha iyo sidoo kale dagaalada culus ee ciidamada milatariga Somaliland ay ku soo qaadeen beesha Dhulbahante? Haddaba aana dood culus oo ka dhalatay arrintaasi, Somaliland oo ka jawaabtay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladdiisa laga been abuuranaya, qaybna aysan ka hayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waa bilowga xog xasaasiya halkan aanan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qaybka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee comment-iga. Hogaamiyaha dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC la magacbaxay ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa tan iyo markii uu ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye ay raalli ka tahay duqaymaha maamulka Muuse Biixi uu la bartilmaameedsanayo magaalada Laascaanood iyo gumaadka dadka shacabka loo geysanayo, waxaa soo baxay doodo kala duwan iyo sidoo kale markaasi dad doonaya in ay si gaara kaga jawaabaan hadalka markaasi Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka sheegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xilli uu halkaasi eedeymo culus kaga jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana siyaasiyiinta qaarkood ay tilmaameen in hadalkaasi uu yahay mid uusan garaadku ka fiirsan, sidoo kalena ay cara ka keentay, maadaama dagaalka halkaasi ka socda u muuqda markan mid looga awood roonaanaya ciidamadiisa. Waxay siyaasiyiinta qaarkood sheegeen in beesha Dhulbahante aysan isku raacsanayn hadalka ka soo yeeray garaadka guud ee guddiga 33-da iyo sidoo kale guud ahaanba beeshaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana waxa uu sheegay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ka garaamid dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, in dadka shacabka isaga taageersan aysan markaasi garab siin, raallina ay ka noqdeen duqeymaha iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyinka kala duwan ee dadka shacabka loo geysanayo. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay jiri doonaan tillaabooyin gaar ah oo la qaadi doonay oo ku aadan sidii Somaliland looga difaaci lahaa. Sidoo kale garaadka waxa uu qirtay in dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaareen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo khasaarihii ugu cuslaa dhaliyey. Waxuuna sheegay duulaankan oo si bareera loogu soo qaaday inay ka jawaabi doonaan, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan dhibaatooyinka kala duwan ee dagaaladan ka soo wajahaya. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku dhawaaqay go'aankan xasaasiga iyo eedaynta culus uu u jeedinayey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa markaasi jira dhaliilo kala duwan oo isaga loo tiirinayo. Somaliland oo arrintani ka jawaabtay ayaana sheegtay inaysan waxba ka jirin hadallada markaasi ka soo baxay garaadka guud ee beesha Dhulbahante ee ku aadan in dowladda Soomaaliya ay qayb ka qaadanaysa dagaalkan, sidoo kalena ciidamada maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ka amar qaata ay garab ka helayaan kuwa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Somaliland sheegtay in arrintaasi ay tahay mid bahdilaada fashilka iyo sidoo kale markaasi jabka xooggan ee gaaray dhinacyadan ay la dagaalamayaan ee garaadku uu hogaaminayana ay caddaatay, sidoo kalena ay sii wadi doonaan tillaabooyinka ay qaadayaan. Hadalka ka soo yeeray garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, sidoo kale Somaliland waxay ku tilmaantay inuu yahay mid aan laga fiirsan, horena isagu dagaaladani uu dabada kaga riixayey, xilligaana xaaladdu ay ku xumaatay maadaama ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ciidamada maamulkaasi ay u geysteen, sidoo kalena ay ku hanjabayso weli inay sii socon doonaan duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee lala bartilmaameysanayo ciidamadiisa ee asagu soo abaabulay, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi horseedi kara fashil ku aadan in dagaalka Laascaanood uu sii socdo, sidoo kalena dhibaatooyinkana ay noqdaan kuwa markaasi waxyaabo kala duwan oo fashila laga dhexli karo. Daawada, muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.